Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa Y to delta conversion. Horey waxaan uga soo hadalnay delta to Y conversion oo aan ka soo dhignay part two, qaybta labaad ee sida loo xaliyo circuit ay ku jiraan resistoro aan series ahayn, parallelna aan ahayn. Horey waxaan usoo sheegnay haddii aad aragtid delta oo ku jirta circuit, Y u bedel. Saddex qaacidaan soo saarnay, saddexdaas qaacido ayaana ku dabaqnay. Saddexdii qaacido oo aan soo saarnay waxay kala ahaayeen sidaan: kow, R1, waxay kala ahaayeen R1 oo lamid ahayd RB RC oo loo qeybshay RA RB RC. Equation one ayay ahayd. Equationka labaad oo soo saarnay waxay ahayd R2 RA RC RA RB RC. Equationka saddexaadna waxay ahayd R3 RA RB RA RB RC. Saddexdan equation aan soo saarnay markaan u bedelaynay delta aan Y u bedelaynay. Hadda saddexdan qaacido ayaan sii wadaynaa si aan u helno sida RA RB RC si aan usoo helno. Waxaan sameynaynaa R1 R1 aan waxaan ku dhifanaynaa R2, haddana R1 aan waxaan ku dhifanaynaa R3, haddana R2 aan waxaan ku dhifanaynaa R3. Saddexdooda ayaan isku dhifanaynaa. Waxaan dhahaynaa R1 oo lagu dhiftay R2 oo lagu, waan isku dardaraynaa, oo lagu daray R1 R3 plus R2 R3. Saddexdooda saasaan isku dhiftay, intooda kalena waa isku dhifanaysaa. Waxaa dhahaysaa RB RC oo lagu dhiftay RA RC oo loo qeybshay RA RB RC, oo macnaha RA RB RC iyo RA RB RC haddaa isku dhifto labadoodu hal xabaan kasoo qaadanaya, squarena waan saara, plus aan dhahaynaa R1 aan ku dhifanaya R3, RB RC waxaa ku dhifanaysaa RA RB, waxaana u qaybinaysaa RA RB RC oo whole square ah, plus aa dhahaysaa, haddana R2 R3 ku dhifanaysaa RA RC RA RB oo loo qaybshay RA RB RC oo whole square. Saasaa usoo xalisay macnaha. Saas markaa usoo xaliso aa intaas kasoo shaqeyso kadibaa waxaa dhahaysaa tanaa ka shaqaynaysaa RA R intaan hore sideeda usoo qaadanaysaa, kadib tan isku furfur, waxay noqonaysaa RA RB RC oo square garaysan oo loo qeybshay RA RB RC whole square plus, haddana intaan isku soo furfur, waxay noqonaysaa RA RB oo square garaysan RC.
Oo loo qeybshay RA. Inta u qaybsan sida usoo qaadanaysaa. Tana sidoo kale RA oo square garaysan RB RC inta u qaybsan. Intaa markay kasoo shaqeysay, waxaa dhahaysaa LCM-ka waxaa ka qaadanaysaa RA, LCM ka hal xabaa ka qaadanaysaa. Kadib kuwa kalena waxaa ka saaraysaa RA RB RC aa ka saaraysaa. Kadib inta maxaa kusoo haraya? RA RB RC haddii laga saaro, RC aa kusoo haraysa, laakiin RA daas ugu dambeysa usoo hormarinaya. Waxaan dhahayaa RA RB, inta RB aa ku haraysa, halkaana RC aa ku haraysa. Sax, intaasaan kasoo saaro. Intaas markaan kasoo saaro, tii hore sidee usoo qaadanaysaa? R1 R2 plus R1 R3 plus R2 R3. Kadib waxaa dhahaysaa labadan qaybtan iyo hal square oo labadan qaybta hal xaba isla saar. Kor maxaa kusoo haraya? RA RB RC oo loo qeybshay RA plus RB plus RC bes. Intaan waxaa u bixinaysaa equation 4. Saddexdan markaad soo saartid, macnaha inta halkan markaad soo saartid iyo saddexdii hore haysatay baa waxaa samaynaysaa saddexdii hore haysatay mid walba oo ka mid ah intaa u qaybinaysaa. Waxaa dhahaysaa tan koowaadaan u qaybinayaa, kuwa kale adaa fahmaya sidaan u fahamtid. Macnaheed ta koowaad waxay ahayd, waxaa dhahaysaa R1 R2 R1 R3 plus R2 R3 oo loo qeybshay R1 ay ahayd R1. Kadib waxaa dhahaysaa RA RB RC oo loo qeybshay RA RB RC. Waxaa u qaybinaysaa inta kalea u qaybinaysaa oo geestan ka xigtay. Waa tanaa ujeedaa RA, waa tanaa. Intaana sideeda usoo qaadanaysaa, waa hoos dhigaysaa. Hadda qaybta aan qorayn waa hoos dhigaysaa RB RC RA RB RC. Kadib waxaa dhahaysaa RA RB dan tan waa isla baxaysaa, RB RC RB RC ay la baxaysaa. Meesha maxaa kusoo haray? Waxaa kusoo hartay RA. RA waxay kuula mid tahay marka R1 R2 plus R1 R3 plus R2 R3 oo loo qeybshay R1. Equation 5. Kadib kuwa kale maxay lamid noqonaysaa? RB waxay lamid noqonaysaa R1 R2 plus R1 R3 plus R2 R3 oo loo qeybshay R2. Equation 6. RC na maxay noqonaysaa? R1 R2 R1 R3 R2 R3 oo loo qeybshay iyadana R3. Saddexdan equation marka, saddexdan equation waa saddexdii garab oo delta, saddexdii garab oo delta. Markii lagu siiyo waayadan, marka lagu siiyo waxaa dhahaysaa R1 oo lagu dhiftay R2 oo lagu daray R1 oo lagu dhiftay R3 oo lagu daray R2 oo lagu dhiftay R3 waxaa dhahaysaa oo loo qeybshay R A da markaa raadinaysid, ilaa inta waa R B waaye, inta waa R A, intana waa R C. R macnaha R A markaa raadinaysid intaasaa ku helaysaa, waxaa u qaybinaysaa R1. R B markaa raadinaysid, waxaa R B markaa raadinaysid waxaa u qaybinaysaa R2. R C markaa raadinaysa waxaa u qaybinaysaa R3. Sida saddexdan equation hadda ay ku tusayso, waa ila fahamteen saddexdaas equation marka iyo saddexdii hore equation haddii aad xifdisid, macnaha saddexdan equation iyo saddexdii hore oo maalinlood aan ka shaqeynay cashirka hore ugu dambeeyey, haddii aad xifdisan tahay, delta y waa u bedeli kartaa, yna delta waa u bedeli kartaa. Tusaale walba oo lagu keeno ka raadi delta ama y ka raadi. Hadday ku jirto waxaa samaysaa mid u isticmaal ta ku jirta, ta kale u bedel. Kadib markaa bedeshid ama series ay kula noqonayaan ama parallel ay kula noqonayaan. Aad iyo aad aa u mahadsantahay daawashada videogan. Inta iyaan jeclahay inaan kusoo gebangabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.